Labada ciidan waa isku muuqdaan, odayaashiibaa ku dhex jira. Mid ka mid ah saraakiishii ama sargaalkii ciidanka watay ayaa la kari waayay. Marka haddaba sargaalkaasaa yacni sabab u ahaa baa la yidhi balaayada ka dhacday maanta degmada Dhahar. Sargaalkan waa taliyaha, waxaa la yidhi, minishiibiyada. Adigu miyaa aragtay taliye minishiibiyo taariikhda intaad jirto oo haddana aad aragtida taliye minishiibiya oo teknika wata oo ciidamo hogaaminaya? Corneyl Citinle ayaa lagu magacaabaa baa la yidhi sargaalkaasi.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baannu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu socda Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc weliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meeshaa ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'inno, wixii sabab ah oo meeshaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya.